Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Luuqjeelow oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkani ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa waxa uu faahfaahiyey howlgalkani ay ciidamada ka sameeyeen deegaanka Luuqjeelow ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxa uuna taliyaha sheegay in ay howlgalkani Al-Shabaab kaga furteen dhalinyaro in muddo ah u xirnaa. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Abuukar Cabdulaahi oo howlgalkani ku wehelinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani ay sii joogteen doonaan. Howlgalkani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli habeenne ka hor ay tiro madaafiic ah ku soo dhaceen xerada suuqa xoolaha oo dhanka Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xeradaasi ayaa waxaa degan ciidamada qaybta ka ah Midowga Afrika AMISOM qaybtooda ciidamada Jabuuti. Jugta madaafiicdaasi iyo rasaas goosgoos ah ayaa laga maqlayey dhammaan xaafadaha iyo deegaanada ku xeeran magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni.